Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhaantiin baa khiyaarta goob kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo guud ahaan geyiga Soomaalidaba. Halkani waa warbaahinta Global Somali TV. Maanta waxaanu booqanay Axmed Jamaal oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo abuuray shirkad la magac baxday Barwaaqo. Shirkadaasi oo soo saarta digaaga ukumaha noocyadooda kala duwan, hadday tahay doora xabashiga iyo weliba sidoo kaleeto digaagiini Frenchiga ahaa. Bal waxaanu ka wareysan doonaa afkaarta iyo bal fikirka markii uu keenay, waxyaabihii uu ku keenay iyo weliba ganacsigani inuu sameeyo wixii uu ku yimid. Bal ayaan Axmed wax ka wareysan doonaa iyo bal faa'iidooyinka uu ka helay markii uu abuuray shaqadan ama xirfadani iyo dhalinyarada bal ka faa'iidaysatay xirfadaasi. Kusoo dhawow Axmed wal warbaahinta Global Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay. Magacaygu Axmed Jamaal Daahir. Niyo horta fikradan inaan abuuro ama aan asaaso shirkadani muddo waxay ku qaadatay sanada inaan bilaabo shirkaddan. Marka asaaskeeda waxaan bilaabay 2022-kii bishii shanaad baan bilaabay. Waxaana ku bilaabay digaaga Bonfancy, digaag tiradoodu ee dhan 400 digaagaan ku bilaabay. Marka waxaan bilaabay 2020-kii bishii shanaad meelahaasaan bilaabay. Marka mashruucan niyo berigaas aad bu iskaga fiicnaa. Digaag aan ku bilaabay 400 buu ahaa. Adu kharashaadka 100,000 baa laga sii berigii digaagii iyo 150 aan ku dhisay dhismihii. Markaa niyo beriga aad buu fiicnaa, inkastoo eego digaaga uu qaali noqday. Berigaa digaaga la siin jiray halka xabe digaaga ee Bonfansiga waxaa la siin jiray 250 xabe lagu iibin jiray. Eega uu marayo 900 halka xabe ay jirto 45 cisho welibana.
Bal Axmedow, shaqadani aad abuurtay ama aad samaysay, dhalinyaro intee leeg baad uga faa'iidaysay? Ama xirfadan markaad adigu abuureysay, ma kelidan baad bilowday mise dhalinyaro kula bilowday baa jirto oo shirkadani kula aasaastay?
Niyo horta asaaskan markaan asaasayey keligay ma ahayn, anagii walaalkay baan ku ahayn iskaashato, shirkad baan ku ahayn, 50-50 baan ahayn. Waxaana ku bilaabay 400 ee digaag aan kuu sheegay. Laakiin eega waqtigaa la taagan yahay, niyon dhalinyar badan baan u faa'iideeyey, dhalinyar aan wallahi qiyaasi karin tiradooda, ilaa 15 ilaa 17 qof oo dhalinyar ayaan asaas u bilaabay oo digaaga aan u asaasay oo digaag ilaa eega haysto. Marka niyo shirkadan in la bilaabo mashruuca digaagaasi niyo aad iyo aad buu fiican yahay, inkastoo aanu eega aan wado digaagan faranjigana aan dhaqdo ee Bonfancy iyo digaaga wadanigana labadaba eega aan dhaqdaa eega. Markaa niyo mashruucani 100% wallahi hun aad buu fiican yahay. Dhowr dhalinyar badan oo bilaa camal ahayd oo aan u sharaxay mashruucaas oo bilaabayna daf way jiraan, inkastoo dhalinyar aan hadda doonayo inaan hawsheeda aan u dhameeyo mashruuca doonaya inay bilaabaan insha Allah. Kuwaas waxaan ka rajeynaya khayr, waxaan rajeynaya inay bilaabaan mashruuca digaaga.
Bal Axmedow, maxay ahayd, ma cid baa kaa caawisay ama kaa siisay, maxay ahayd, garab markii aad asaasaysay, mise adiga jeebkaaga ahaan ayuunbaad ka bilowday oo dabadeetana, maxay ahayd, aad ku aasaastay shirkaddan ood ku samaysay?
Niyon asaaskan waxaan ku bilaabay anigu saan kuu sheegayo, anigii walaalka ku bilaabnay 50-50. Anna kharash aan hayay iyo isagu kharash hayay baan isku darnay. Markaa saasaan shirkad ku noqonay oo isna xaggii dhismihii buu iga kaafeeyey, anna digaagii baan keenay. Inkastoo digaagan anu aan ku dhex jiray mashruucaasi anu aan hayay. Markaa niyo digaagii 400 bay ahaayeen. 2 sano markii lamada joojiyeen, hilib hilib ahaan baan u iibiyey. Hilibka markaan iibiyey, digaagii sid baan ku bixinay oon ku iibinay. Markaa niyo digaagii haddana anaa isxaanti usoo iibsaday oo waan kala baxnay. Eega digaaga keligan baa iskale, anun baana dhaqaa. Marka digaaga eega anuun haysto waa 950 xaba Bonfancy oo kuwii faranjiga iyo digaaga wadaniga oo 370 xaba.
Axmedow, maxay ahayd, digaagan ma digaaggii aad ugu horreysay ood ku bilowday mise waa digaag kale oo gadaal ka soo iibisay ayay ahayd?
May, kuwa niyon eega way yaryaryihiin. Eega muddo iyaga waxaan kusoo qaatay 40 cisho jiro, eegan waxay jiraan 2 bilood bay jiraan. Marka iyagoo kuwan kuwii hore ma aha, haddan kuwan aan bilaabay eega muddo dhowr iyo toban cisho maan haya, 15 cisho ilaa 13 cisho unbay xaggayga joogaan. Markaa niyon digaagan oo kuwa eega aan keenay, kuwii hore aan usoo iibiyaan ku bilaabay mashruuca waan iibiyey, kuwa kale ka dambeeyey waan iibiyey. Kuwan marka waa beejkii saddexaad ee aan keenay weyn. Marka kuwii hore qaar kale ka dambeeyey, kuwii hibaan baan u iibiyey.
Digaagani dhalmada intee leeg bay ku joogaan? Digaag waxaad ii sheegtay inay laba kala nooc yihiin maraan iswareysanay labadeenu. Digaaga iminka aad meesha ku haysaay imse nooc bay kala qaybsan yihiin? Ma digaaga hadda halkan joogo unba mise digaag kale oo nashqad kala jira?
Niyon digaaga asal ahaan digaagan dibadda saddex nooc buu kala baxaa. Midna midabkoogu waa midabka aad aragto casaanka ah, midna midabkoogu waa cadaan, midna midabkoogu waa girgir. Kuwa midabkooga girgirka waxaa la dhahaa local Bonfancy baa la dhahaa, kuwana waxaa la dhahaa Bonfancy brown baa la dhahaa. Kuwa kale cadcadna iyaguna waa kuwa gooniya cad oo wadankeena kuma badno. Wadankeena kuwa la isticmaalo 100% waa Bonfancy. Kuwana dee maadaamay muddadooda dhalmada ay dhalaan 2 sano, kuwana la isticmaalo kana faa'iido badan. Marka digaag asal ahaan kuwan saddex bay kala baxaan: waa cadaan, waa casaan iyo cadaan iyo madow. Anu kuwan aan dhaqo waa Bonfancy weyn, waa kuwan casaanka weyn, baadkoogana uu casaanka uu yahay. Anu kuwaasaan dhaqdaa walaal.
Niyo wadanigu waa sii daaya wadaniga xeradan aan gooniban aan uga dhisay oo isku meel ma aha. Wadaniga iyaga 300 100 iyo wax baan keenay. Mashiin baan haystay, mashiinkaas ay kiciyey oo iga baraajiyey. Marka iyagu banaankaas lagu sii daaya maalintiina way soo maalintii banaankaas daaqa soo cunaan, galabtin baa buusheer wax la siiyaa iyo markay dhalmada dhalayaan mooyaane intaa kan meelahaasay joogaan waana soo xareeyaa.
Xagga ukumaha maxay ku kala duwan yihiin labadan digaag ee meesha ku dhaqata, micnaha maadaama tahay xirfadle wax badan aqoon uga leh, sidaad aniga ii sheegtay hadda ka horba?
Niyahoon horta iskuma dhawo. Boqolkii horta 95 dadku badana waxay aaminsan yihiin digaagan Faranjiga ama Buunfansi brown loo yaqaano inay ukuntoodii xun tahay ama wax kale ka aaminsan yihiin. Laakiin ani ahaantayda mashruucan waxaan ku jiray 4 sano iyo badh baan ku jiray. Dee nin khibrad loo caafimaad ahaan usoo bartayna oo jaamacad ugu jiray ayaan ahay, oo dhakhtarka caafimaadka xoolaha degree oon ka qalin jabiyay, master aan diyaarinayo. Markaan niyoon 100% wallahi markaan eegay horta xagga dadka dhaxantoo kale ku dhacday ama caafimaadka waxa loo qoraa badanaa ukuntan wadaniga ee meelaha socoto. Laakiin asal ahaan boqolkiiba markaan aan kharash gareeyey aan eegay 95% taa wadaniga ka fiican, 90% tana way fiican tahay. Markaa niyoon asal ahaan eega horta sidii horeba maaha. Eega waqtigaa la taagan yahay dadku badanaa waxay doortaanba tan Faranjiga ee Faranjiga casaanka ay dadku badanaa qaataan.
Axmedow, waayahay, bal xukuumaddeena deegaanka ka arrimisa weli ama xafiiska u qaabilsan dhinaca xirfadaha shaqa abuurka ama maxay ahayd dhalinyarada xafiiska shaqooyinka u sameeya, shaqa abuurka u sameeya, bal idinka maxay ahayd wax adiga garba miyuu kaa siiya xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka?
Niyahon horta marka hore aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxay noqotay xagga dowladda ama xagga xafiiska shaqa abuurka. Xafiiska shaqa abuurka weli laba dooray qaybiyeen ayay mar isiiyeen oo digaag waxay siiyeen meelaha dhan 450 xabo digaaga oo bonfansiya kuwan oo kale ayay siiyeen, iyo bil raashinkoogii iyo 2 biloodoo biyo ay siiyeen. Hadda waqti kale taagan yahay waxaan ku tala jiraa isbuucyadan soo socdo inay digaag ay siiyaan. Digaag bay ballan qaadan kulan digaag oo raashinkooga wataan ku siinaynaa. Marka insha Allah xafiiska shaqa abuurka waxaan ka rajeynaya inay digaag ay siiyaan. Marka doorkan doorkii saddexaad bay ay ballan qaadan inay siiyaan digaag faranjiya oo kuwan casaanka ah iyo raashinkoogii la socdo iyo weelasha cuntadii.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Bal fariintaada ugu dambeysa dhalinyarada deegaanka iyo guud ahaan geyga Soomaalidaba dadka ku dhaqanaya dhalinyarada Soomaaliyeed afka iyo luuqadda aynu ku hadalno wax ka taqaana, bal fariin noocey ayaad u diri lahayd dhalinyarada guud ahaan Soomaaliyeed iyo kuwan deegaanka Soomaalidaba?
Niyon wallahi fariin walaa waxaan u diri lahaa 100% inay niyon dadkii niyon eega sidii hore ma aha. Dhalinyarta eega tahriib iyo balwad mooyaane, iyo balwadnada inay naftaada disho mooyaane, horta wax maanta kusoo kordhinaysa ma jirto. Dad badan oo dhalinyaro wallahi aan waaniyey oo tala qaadan waayena way jiraan, laakiin taasi wax dhacay lama soo celin karayo, wixii taagan mooyaane. Eega ahaan waqtigaa taagan yahay waxaan uga dhiiban lahaa aniga ragayga inay ciddii camal hayso Ilaahay camalkaagu siyaadiyo, ciddii aan ahaynina walaal digaag ha noqdo, wixii uu doono ha noqdo, inay nin walba uu dee ku shaqaysan lahaa ku shaqaysto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ciddii u baahan fikrado ama wixii faahfaahin u baahan, insha Allah anu garab baan u istaagayaa, oo hadduu digaag u baahdo iyo haddii mashruuca uu doonayo in garab istaago, 100% walaal anigu waan u garab istaagayaa insha Allah, saan rajeynayo.
Si wuxuu ahaa Axmed Jamaal Daahir oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, islamarkaasina samaystay shirkadda la magac baxday Barwaaqo ee soo saarta ukumaha noocyadooda kala duwan, isagoo oo ku dhaqda caasimadda deegaanka Soomaalida digaaga noocyadooda kala duwan, kuwa wadaniga iyo weliba kuwa Faranjiga. Bal Axmed Jamaal Daahir waxa uu ahaa wiilkaasi dhalinyarada isagu la yimida fikirka iyo weliba taalantiga. Haddaba dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay maskaxdooda curiyaan ama fikir ay la yimaadaan, inaysan marnabo fikirkaasi una noqonayn mid bay hoofa islamarkaasina meel cidlaa lagaga taga, balse laakiin loo samayn karo in la garab istaago. Sida uu noo sheegay Axmed Jamaal Daahir, horaantii hore uu bilaabiyey shaqadani inaysan ahayn mid uu dowladi kala timiday ama uu shakhsiyaad kale garab istaageen, balse laakiin fikir uu isagu iskiisa ula yimiday ahaa. Balse laakiin markii la arkay dadaal iyo weliba karti badan oo uu sameeyey, inay hor istaagtay, garab istaagtay xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiisyada ay khuseysay ee kamid ah xafiiska shaqaabuurka iyo xirfadaha deegaanka Soomaalida iyo weliba xafiiska xoolaha deegaanka Soomaalida. Haddaba dhalinyaroy, dhiirigelintu waa shayga ugu muhiimsan. Waxaa muhiima inaad la timaado talent iyo weliba fikir adiga ku gaara. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, bahda Global Somali TV oo isku duban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.